Kenya oo ku dhawaaqday in arrinta Axmed Madoobe dowladda federaalka ay kala shaqaynayso, maxaa heshiis soo dhacay? Dhinaca kale, waxaa shir xasaasiya yeeshay ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale beesha uu ka dhashay Axmed Madoobe. Heshiisay gaareen, muxuu yahay heshiiska ay gaareen? Warbixintan ayaad ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Axmed Madoobe wuxuu 15 beri u qabtay ciidamadii federaalka ee lagu daabulayay baryahan Raaskambooni. Maxaa dhici kara haddii 15-kaa beri ciidamada Axmed Madoobe u qabtay looga saari waayey deegaanada lagu daabulay? Arrimahaas ayaan soo koobaynaa, balse ugu horreyntii, daawada, sidee ayaad u aragtaa in Kenya ay aqbashay arrinta Axmed Madoobe inay kala shaqayso dowladda dhexe? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Aynu ku bilownay, sida aan ognahay, waxaa marba marka ka dambaysa sii cakirmaysa xaaladda siyaasadeed ama dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Sida aan ognahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi ayaa socdaal maalin ka hor ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, isagoo halkaasi u tegey, sida xoguhu sheegeen, arrinta la xiriirta dagaalka siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa saacadihii lasoo dhaafa la sheegay inuu kulan xasaasiya la qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaasi, kulamadaas oo ahaa kuwo albaabada u xiraayeen. Kulamadan waxaa diiradda lagu saaray sidii dowladda federaalka dowladda Kenya ugala shaqay lahayd arrinta ku saabsan Axmed Madoobe. Sida aan ognahay, ma qarsoona, Kenya waxa ay galaangal weyn la lahayd Axmed Madoobe oo wax ka badan dhowr iyo toban sano hayay xukunka maamul goboleedka Jubbaland la yidhaahdo. Jubbaland iyo sidoo kale Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, laakiin Kenya ayaa hadda waxaa lagala hadlay arrinta ku saabsan Axmed Madoobe iyo sidii waxa ku saabsan Jubbaland ay uga dambeyn lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa sida la sheegay hordhigay dowladda Kenya inay ka gacan siiyaan qabashada Axmed Madoobe, oo sidoo kale dhowaan maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho ay u jarta waaran soo qabasho ah. Maxkamaddaas ayaa Axmed Madoobe ku eedeysay inuu gala khiyaano qaran iyo dembiyo waaweyn, waxaana loo jara waaran soo qabashaha iyadoo loo dira taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, soo dowladda federaalku waxay ciidamo ku daabulaysa waqtiyadii lasoo dhaafay deegaanada Jubbaland, waxaana loo arkaya arrimahaas oo dhan inay yihiin culays la saaraya Axmed Madoobe oo 25-kii bishan dib loogu doortay ee magaalada Kismaayo, doorashadaasna ay diidda dowladda dhexe. Dowladda ayaa la arkayaa inay ka go-an tahay inay soo qabata Axmed Madoobe, laakiin iyada oo ka waa fogaanaysa in dhiig la daadiyo islamarkaana la iska hor keeno ciidamada qaranka iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland, ayay dhinaca kale waxay xoogga saaraysaa sidii qaab diblomaasiyadeed looga farmarooji lahaa xukunka Jubbaland, gacantana loogu soo dhigi lahaa. Dowladda oo xal u aragtay in Kenya ay fududay karto soo qabashada Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaaruhu socdaal ugu baxa halkaas, wuxuuna Kenya hordhigay in ay Axmed Madoobe ka garab siiyaan qabashadiisa dowladda Soomaaliya. Sida xogaha la helay ay tilmaamayaan, hadda Kenya way aqbashay arrintaas, waxaana ay dowladda Soomaaliya ku wargelisay inay kala shaqaynayso arrinta ku saabsan Axmed Madoobe iyo sidii dowladda Soomaaliya ee go-aan ay uga gaari lahayd masiirka dalkeeda. Kuma dhawaaqin ama ilaa iyo hadda lama hayo in Kenya garabsiinta dowladda Soomaaliya ee arrinta Jubbaland ay tahay in Axmed Madoobe marka uu taga magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi si toosa loo qaban doono, dowladda Soomaaliyana lagu soo wareeji kale waa lagu soo wareeji doono, iyo in si kale qaabkiisa ama arrintiisa loo wajihi doono. Laakiin Kenya waxaa la ogaaday ama la sheegay inay aqbashay dowladda Soomaaliya inay ku garab siiso arrinta Axmed Madoobe iyo sidii ee dowladda Soomaaliya go-aan uga gaari lahayd. Wixii warara ee kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, Kenya waxaa ka dhacay kulamo kale oo xasaasiya, waxaana wada yeeshay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi oo galaangal iyo sidoo kale juhdi xoog leh ku bixinaya qaabkii Axmed Madoobe uu uga adkaa lahaa, isagoo hadda haysta galka arrinta Jubbaland. Waxa uu la shiray odayaasha, waxgaradka, ganacsatada iyo dadka waxgalka ah ee uu ka soo jeedo Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dadka mas-uuliyiinta ah ee kasoo jeeda beesha uu ka dhashay Axmed Madoobe waxay ka wada hadleen arrinta cakiran ee Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexaysa. Waxay ka wada hadleen sidoo kale sidii mustaqbalka iyo sidoo kale looga tasha lahaa masiirka deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse ayay odayaashu waxay u sheegeen, sida xogaha aan ku helnay, in ay ku garab yihiin dowladda dhexe, ku qanacsan yihiin tillaabooyinka ay qaadayso, islamarkaana ay taageerayaan ciidamadii dowladdu ku daabushay Raaskambooni iyo meelo kale oo ka mid a Jubbaland. Arrintaasna aysan u arkin wax culays, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan maadaama ciidamo qaran ay yihiin, Al-Shabaabna ay ka difaacayaan dhulkaas. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayay ku wargeliyeen arrin ahayd inay yacni dhaliil ka qabaan qaabka dowladda u wajahaysa hadda arrinta Jubbaland. Waxay ku wargeliyeen ra-iisul wasaaraha dadkaasi uu ka dhashay beesha Axmed Madoobe amba kasoo jeeda beesha Axmed Madoobe in ay ku baaqayaan in arrinta Axmed Madoobe si kale oo waanwaan iyo nabada loo raadiyo, islamarkaana go-aan looga gaaro halkii dowladda waa u wajihi lahayd qaab dhiig ku daato. Waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin ama ay ku garab yihiin dowladda marka la eego tillaabooyinka ay qaadaysa, laakiin ay ku baaqayaan in arrinta la qaboojiyo, islamarkaana ciidamada lagu daabulayo deegaanada Jubbaland xoogaa yaro la khafiifiyo. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaasi ka biyadiida, si cadna ugu sheegay waxgaradkaasi in arrinta ama tillaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe aysan ka laabanayn ilaa iyo Axmed Madoobe gacanta looga soo dhigayo. Sidoo kale odayaashaasi iyo Axmed Madoobe waxay isku raaceen in deegaanada Jubbaland laga taxadaro, loo abuuro maamulku meel gaara haddii meesha laga saaro Axmed Madoobe, iyada oo wada tashiyo iyo sidoo kale wada hadallo dheeraada laga yeelanayo aayaha iyo masiirka Jubbaland iyo sida ay noqonayso kadib Axmed Madoobe. Waxaa la arkayaa in beesha uu ka dhashay Axmed Madoobe aysan ku qanacsanayn, islamarkaana hadda uu wajahayo culaysyadii ugu waaweynaa ee abid uu la kulmo tan iyo markii uu talada Jubbaland la wareegay oo uu haddahay wax ka badan dhowr iyo toban sano. Beeshiisii ayaa sidaa muuqata waxa ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda dhexe, waxayna diidan yihiin Axmed Madoobe, laakiin waxa ay ka baqanayaan in dhiig la daadiyo oo la isku dhameeyo wiilasha Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna hadda u muuqata inaysan doonayn inay ku degdegto inay dhiig daadiso, taa beddelkeedana ay ku dadaalayso in si nabada Axmed Madoobe looga farmaroojiyo gacanta maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa maanta mar kale khudbad xasaasiya jeediyey, isagoo ku hadla magaalada Kismaayo kadib salaadii Jimcaha. Wuxuu ka hadla dhowr arrimood. Waxaa ugu weynaa oo uu ka hadlay ciidamada dowladda ku daabusha Raaskambooni, isagoo ku tilmaamay arrintaasi nasiib darro. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ku daabusha Raaskambooni uu u qabtay 15 beri inay uga baxaan meelaha la keenay. Wuxuuna sheegay Raaskambooni inay tahay meel xadaarad xasaasiya leh, islamarkaana ciidamadu aysan waa kusii sugnaa karin. Hadalkaas oo aan la ogeyn waxa uu ula jeedo. 15 beri ayuu jaanis siiyey ciidamadaas in looga bixiyo Raaskamboni. Haddii tillaabada ay dhici diidana, wuxuu sheegay inay cawaaqib ay qaadi doonto dowladda dhex mudo doonaan. Muxuu yahay cawaaqibkaas? Ma ku duuli doonaa mise waa arrin kale oo waa la isweydiinayo? Dhinaca kale waa Axmed Madoobe wuxuu maanta si weyn u weeraray madaxweyne Xasan Sheikh oo uu sheegay waa inuu yahay ninka ay ishayaan, laakiin uu adeegsanayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ku tilmaamay nin yar oo saqiira, islamarkaana la doonaya in lagu dumiyo deegaanadii uu ka dhashay, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayuu sidoo kale ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo burburinta iyo sidoo kale inuu Soomaaliya cagaha u geliyo dagaal sokeeyo, kaasi oo uu tusaale usoo qaatay 91-kii iyo sidoo kale waa hogaamiye kooxeedyadii dalka ka dilaacay iyo dagaaladii sokeeye ee dalku galay. Wuxuu sheegay inuusan ahayn nin laga adkaa karo, isagoo gabagabadiina soo hadal qaaday arrinta xubnaha waa mucaaradka ee kula sugan Kismaayo. Wuxuu magac dhabay Eliyaas Bedel Gaboose oo uu sheegay inuusan hadda wax dhiba ku qabin, laakiin haddii uu u baahdo uu ku soo qaban karo wax aan ka badnayn 10 daqiiqo. Axmed Madoobe ayaa aada ugu nuuxnuuxsaday inuusan doonayn inuu dhiig daadiyo, laakiin haddii uu ka fursan waayo uu taa samay doono. Sida muuqata, dagaalka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe hadda waxa uu gaarayaa meel qaraar, inkastoo dowladdu ay ka gaabsanayso inay tillaabo dheeraada qaado, laakiin waxay ciidamadii ugu badnaa ku daabushay deegaanada Jubbaland, halka ciidamadii Jubbaland ee ay isu soo dhiibayaan waqtiba waqtigii ka dambeeyo, iyadoo ay xusud mudan tahay in maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay soo gaartay diyaaraddii ugu horreysay ee waday ciidamo dhowaan isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee dhowaan la geeyey Raaskamboni. Ciidamadaas ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana soo dhoweeyey saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa la sheegay in la geynayo goobo loo diyaariyey, islamarkaana ciidamadaas la qaramaynayo, tababar dib loogu furayo, arrintoodana ay galka u qabanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo kordha arrimahan iyo sidoo kale galaangalka iyo kulamada soconaya, deg deg ayaad halkan uga daawo doontaa, daawade, ee isha ku hay.